Arrimaha gudaha iyo federaal. Marka lasoo wada gabagabeeyo wadatashiga heer gobol iyo heer federaal, waxaa hanaanka doorashada ee laysku raaco sharci ku meel marin doona hay-adaha federaalka ee ay khusayso haddii Alla idmo. Saasay insha Allahu tacaala inoogu dhici doontaa.
Afkaarta, dulqaadka, qof walba ra'yigiisa inta la dhagaystay maanta ee lasoo qoray ee halkaa laga akhriyey, waxa waaye waa horumar aad iyo aad u weyn runtii. Qof walba ra'yigiisa inta la dhagaystay oo la rikoorgareeyo, la qoray oo halkaa laga akhriyey oo la sheegay, waa runtii wax aad iyo aad u weyn waaye. Sidaasaan ka rabnaa muxuu ahay gobollada iyo deegaanada la tegi doono. Sidaasaan ka rabnaa hay-adaha dastuuriga ah dhexdooda haddii Alla yidhaahdo. Waanan ka gudbaynaa, waanan isla qaadanaynaa.
Qaramada Midoobay oo Mr. Ray sii wado hawsha. Waa mahadsan.
Aad baad mahadsantahay, wasiir.
We have seen how vibrant, lively the discussions were, how well they went, how orderly they were, how passionate you were to ensure the best possible electoral process for next year. All views expressed have been noted and recorded and will be reflected on further.
Dowladda Federaalka Soomaaliya inay mar kale isugu nimaadno dowlad goboleedyada, wasiirada heer federaal iyo heer gobol, dowlad.
This is the first time the Somalis have come together from all over Somalia, meeting in Somalia in a process that is being led and organized by themselves to decide their political future and to decide their path to 2016 and an electoral process. So it is really a very, very significant moment where they are agreeing, hopefully amongst themselves, how to have an election in 2016, and then hopefully they will implement and stick to that agreement.